Asalaamu calaykum walaalaha qalbiga, waa idin salaamay. Mowduuc cusub ama hadba sida u taqaanin go'aamo cusub oo innaga ka ajnabi haddaan nahay, khaasatan Soomaali ahaan haddaan nahay, si weyn inoo saameeyey ama inoo taabtay ayay dowladda Masar ay soo saartay. Runtii waxyaabihii la sheegsheegayay ama waa laysqabanayaa dii xabsi baa laysgeynayaa, Allahu mustacaanay, sharciyada yaa loo bixin, waxyaabo ka daran ayay dowladdu soo saartay. Go'aan waxaa soo saaray ra-iisul wasaaraha waddankan Masar ayaa go'aankaas ku dhawaaqay, wuuna saxiixay, waana go'aan la ansixiyey. Run ahaantii go'aankaas wuxuu yahay, runtii awal guryaha markii la kiraysanayo waxaa la iska dhigan jiray oo lagu kiraysan jiray qofkii haddii qof qaxooti waddankan ku jooga uu yahay amaba u jooga uu yahay, kaarka qaxootiga uu haysto ayuu dhiganayay. Kaarkaas ayaa waxaa loogu qorayay in uu yahay, yacni uu matalayo baasaboorkiisii uu kusoo galay. Kadib ayaa kaarka loogu qorayay, kaarka koobi laga reebanayay, sida ayaa waxaa loogu diiwaangelinayay qofkan magacaas la dhaho, maxaa la yidhahdaa, sharcigan iskale inuu gurigan u kiraysan yahay. Dee qofkii baasaboor haysta oo baasaboor kusoo galay, ama dhanka Soomaaliya kaga soo galo ama dhanka kaga soo galo qeybta America ama Yurub kaga soo galee, baasaboorkooda ayaa loogu qori jiray. Ciqaamad wax la dhaho haba yaraatee laisma weydiin jirin, la iskumana xiri jirin. Hadda go'aan wuxuu soo saaray ra-iisul wasaaraha waddankan: dadka ajaanibka ah ee guryaha kiraysanaya ma kiraysan karaan guri, lagamana kirayn karo guri ilaa ay haystaan ciqaamad. Bal mucjisada meesha taallaa waxay tahay, dadka waxay ku ciqaabeen oo ciqaab uga dhigeen wax kasta iyo meel kastuu qofku galayo ama marayo in ay ciqaamad haystaan. Bal ha kugu ciqaabaana ma xumee, may ku siiyaan ciqaamad waddankii markaad soo gashayd oo dalbatid ciqaamad aad dalbatid, waa inay ciqaamadii ku siiyaan oo ku ogolaadaan. Markaad tagtid migrationkooda oo tiraad waxaan u baahanahay, maxaa la yidhahdaa, ciqaamad baa u baahanahay, ciqaamad laguma siinayo. Mucjisada meesha taalla. Okay, waxayba taagan yihiin dadkii awalka hore baasaboorada caadiga guryaha lagu kiraysan jiray, hadda lama kiraysan karo guri qofku in uu ciqaamad haysta mooye. Ciqaamadna waxaa lagu qaadan karaa oo keli ah qofku inuu ilmo iskool u dhigto ama adigu aad jaamacad dhigatid unbaa lagugu qaadan karaa. Haddaa ilmo yararo iskool kuu dhiganaya aa haysatid, ilmaha yararkaabaad ku dabafaylaysaa, iyagaad ciqaamadda ku qaadanaysaa. Haddii adiga aad qof weyn oo waxbarasho dhiganaya aad tahayna, waxbarashadaasaad ku qaadanaysaa, laakiin dariiqad kaleod ciqaamad ku qaadanaysid ma lehan. Haddaad tahay qof qaxootiga oo dadka qaxootiga u diiwaan gashan aad tahay oo kaararka qaxootiga haystana, qaxootiga ayaa ciqaamadda ku siinaya, laakiin waa goorma qaxootiga ciqaamadu bixinaayo? Waxaa weeye dad hadda ciqaamad inta wacay qaxootigii wacay UNT halkan waddankan wacay een yiri ciqaamadii waa iga dhacday, mar hore iga dhacday, ciqaamad ballana u baahanahay, ii qabata oo si aan ciqaamad usoo qaato. Waxay u qabteen 2028, 2028-da bishii ahayd garan ma xasuustay. Gabar maalin dhaweyto UN ta aaday oo maxaa la dhahayay kaarka soo qaadatay jaallaha ah, ballanteeda bishaan hadda dhexdeeda ahayd, oo iyadana sidoo kale kaarka markay soo qaadanaysay, oo qof cusub ah, kaarka markay soo qaadanaysay waxaa lasoo siiyey ballan ciqaamadeed. Ballantii ciqaamadii lasoo siiyey 2028-da ayaa maxaa la dhahayay lasoo siiyey 2028-da bishii ma fiirinin. Dee sanadkii soo socdaaba laga booday, markaasa sanad kaleeto kasii dambeeya loo booday. Maxaanba ka fiirinaa bisha? UN haddaa u tagtid oo tiraad ciqaamada u baahanahay ama ballan ciqaamada u baahanahay, waxaa lagu qabanayaa muddo 3 sano ah. 3 sano kadib baad ciqaamad qaadanaysaa. Hadda waxaaba khatar ku jirta oo qiilan waqaalan lagu jiraa, guryihii la deganaa ayaa laiskugu soo gelayaa. Hadda gabar aan garanayo guriga loogu soo galay, albaabka lagu soo gargaraacay. Guriga adi mayaa degan baa la dhahay. Haa. Okay, sharciyadii aa ku deganayd guriga madaa iskalaa la yiri. May bay tiri, kiraan u deganahay. Okay, sharciyadaa ku deganayd keen baa lagu yiri. Gabadha waan garanaya. Mawduucii iyo mabdicii iyo sababtii loogu soo galay gurigaas laguna gargaraacay anigu ma garanayo, laakiin dabcan haddiiba arrintaani intiis arrintaani soo bixin bay ahayd. Haddiiba arrintan ay keeneen meesha oo arrintan meesha ay taallo, waxay aniga ila tahay in ay daba socoto arrinta maanta ay ku dhawaaqeen, arrinta guryaha la iskugu gargaraacayo. Haddii la yiri guri lama kiraysan karayo ilaa ciqaamad la'aan mooyaane, dabcan waxay istaagaysaa in guryaha inta la isku gargaraaco la yirahdo guriga ma degantahay meesaadaa iskale? Anaa iskale haddaad tiraahdo, keen sharciyadii aa ku iibsataa lagu leeyahay iyo maxaa la yidhahda dukumentigeedaadii. Haddii aad tiraahdo kiraan u deganahayna, waxaa lagu leeyahay okay, keen ciqaamadaadii iyo wixii ku qornaa iyo maxaa la yidhahda, Allahu mustacaanaye, sharciyadii kuugu qornaa aad ku deganayd.
Masar dadka kama xiranin oo fiisadii kama daynin. Hadda adigu muddo 3-4 sano ka hor Masar soo gelitaankeeda fiisaha waxaa soo geli jiray oo keliya dadka dowladaha la aqoonsan yahay, sida dowladda Jabuuti oo kale way soo geli jirtay. Soomaali ahaan Jabuuti ka soo geli jirtay. Afrikadaasoo kaleeto dhan lama ogolaan jirin, ma soo geli jirin. Kenya oo kale way soo geli jirtay, dadka baasaboorka Kenyaatiga dhaladka haysta, dadka Yurubiyaanka iyo Amerikaanka haysta way soo geli jireen. Laakiin khaasatan aniga Soomaali aan hubo, baasaboor Soomaali mamnuuc buu ka ahaa, ma soo geli jirin. Wuxuu kusoo geli jiray hoog iyo ba iyo rafaad, iyo qofkii isagoo haysta, maxaa la yidhahdaye, waxbarasho manxa ah oo free ah oo lasoo siiyo waxbarashadaas ku yimaada, qofkii oo soo maray, maxaa la dhahay, safaaradda Soomaaliya adduunya wax loo soo dhadhameeyo sidii kusoo baxay, qofkii oo lacag ugu yaraan mukhalas iyo wuxuu soo dhadhameeyey oo 3000 4000 oo dollar ay ka baxday baa soo geli jiray. Hadda laakiin fiisadii free bay ka dhigeen, laakiin dadkii cunuqabatayn xoogan ayay ku hayaan. Ka-annamaa waxay leeyihiin dariiqadooda iyo dhaqankoodii sida u dhaqmayaan waxay ka turjumaysaa wadanka ajnabiga ha ka baxo. Hadda Suuriyaankii Masaaridu way dhawaaqday, waxay dhaheen Suuriya hanaga baxdo. Suuriyaankii olaf damsi u dhammaa in yar mooyaane waa wada noqdeen, waxay ku noqdeen wadankoodii. Dad niman badanoo dukaamo u furnaayeen oo dukaamadooda ku ganacsan jiray oo kaale iska arag ahaay oo wax walba laga soo gadan jiray oo mishaalada la shiishiiday laga soo shiidan jiray, qaybna waa wada xireen oo waa tageen, qaybna Yamaniyiin bay ku wareejiyeen meeshii. Marka hadda dowladdii Masar say u joogtay u joogtay u joogtay, waa toos nooga baxa oo maxaa la yidhahdaye, dadan wey, toos nooga baxa ajnabigow oo dadan wey. Waa wax run ahaantii la iskaga sii dhejiyaa way adag tahay. Masar qof jooga maanta toolo isku sii dhejinaya runtii, qofkii ilmo ku haysta oo Yurub taas iyo meelaha ka yimid oo baasabooro Yurub haysta ama America haysta oo kale, ayada ilmahooda waxbarasho u dhiganayo, ciqaamadahana waxay ku qaadanayaan waxbarashadaas, markee iskooladii bay lacag badan ka bixinayaan. Kuwaasoo kale way ku noolaan karaan. Laakiin dadka masaakiinta Soomaaliya kasoo gelaya, kuwa Afrika kasoo gelaya, qaxootiga awal dadka wax tari jiray qaxootiga, laakiin hadda wuxuu dadka taraya ma lahan runtii. Waxaa jira wiil Soomaali ah, ayadoo dadka shaarciyada la iska qabanaya kaaga sii daranaya. Waxaa jira wiil Soomaaliya oo la waayay oo meel cirbi jaan wuxuu dhigay laga waayay oo la raadiyay, xataa xabsiyada laga raadiyay. Wiilal baa maalin dhaweyto wiil kaleeto kusoo booqanayay, xabsiga kusoo booqanayay, ayay wiilkii meesha isagoo ku jira ku arkeen. Waldhow nin waa lagu raadinaya, ma halkan baad ku jirtay? Haa. Wiilkiibaa macluumaadkii soo qoray oo waa lagu qabanaya, xabsiga lagu geyna, kan ciqaamadii waa lagu leeyahay, ciqaamad ma wadatid, xabsigaa lagu geynaa, telefoonadii iyo wixii dadku wacan lahaydna waa lagaa qaadaya. Dhibaatada taagan taas weeye. Qofkaagi meela ka raadisid ma garanaysid, si kasta haddaa u raadisidna ma helaysid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, Rabbi subxaana watacaala ah waxaan ka baryaynaa in uu shartoodana mootiyo, khayrkoodana na waafajiyo. Wax kaloon dhahna garan mayna. Dadka hadda kusoo qulqulaya, annagii joognaba yaa Allah yaa labee ku taagane, dadka hadda kusoo qulqulaya oo Masar iska daayaha kusoo qulqulinaya. Wallaahi beri bay Masar Masar ahayd oo fiicnayd, laakiin hadda Masar ma aha. Masar hadda waa ooga dhammaatay runta haddaa rabtiin, Masar Masar ma aha. Videoga meel dheer gaarsiiya, copy linkiga taabta, copy linkiga 10 jeer taabo, lacag kaama gadna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.